Kulan wacan oo wanaagsan, habeen wanaagsan meel kastaad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan, anigana waxaana Cabdiraxmaane. Qodobada ugu waaweyn ee caawa warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka socda qorshihii ugu weynaa ee lagu soo afjarayo kooxaha Al-Shabaab, waxaana waqti xaadirkani socdo gulufyo ka dhan ah kooxaha Al-Shabaab ay qaadayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Markaani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa u soo jeestay inuu Al-Shabaab ka masaafuriyo Shabeellada Dhexe. Ciidamadii ugu badnaa ayaana la doonayaa in halkaasi ay tagaan, dagaalo saacadaha soo socda ka bilaaban doono deegaano ay ku sugan yihiin Shabeellada Dhexe ayaan inala wadaagi doona hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Sidoo kaleeto ciidamadii laga keenayo Masar ayaa hadalhayn badan ka dhaliyey siyaasadda Soomaaliya. Etoobiya oo markaani ayadana qudheeda qayladhaan xoogan ay kasoo yeerayso, Eritrea iyo sidoo kaleetana Kenya oo cabaad xoogan ciidamada Masar ee la keenayo Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto waaweyn ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaan ayaa inala socodsiin doono inta uu hawada ka baxaayo, balse qadar xayeysiina kadib ayaan isku soo laabanaynaa.
Bal ka waran adigoo Xamar ku dhashtay, kuna barbaaray Xamar, kuna wax bartay Xamar, nana doonayn inuu jaamacad ka gala Xamar, jaamacadee doorbidi lahayd inaad ku biirto 2025, 2026? Haddaba waxaan kuu sheegayaa inay jirto mid ka mida jaamacadaha ku yaallo Xamar ugu faca weyn nana ugu tayada badan, aad ka heli kartid waxbarasho full scholarship ah iyo half scholarship. Weliba ardada 2025, 2026 fursado dahabi ah ayay jaamacadda ka heli karaan Xamar University.
Jaamacadda Xamar waxa ay ku taallaa degmada Hodan, wadada KBB, dhanka masjidka Sheekh Cali Suufi ama agagaarka African Village. Wixii faahfaahin ee kala xiriir nambarada shaashadda ku qoran si ay ku caawiyaan howlwadeennada. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Haddaan ku bilowno Shabeellada Dhexe, waxaa ka socdo abaabulkii ugu xoogganaa ee lagu qaadayo kooxaha Al-Shabaab meel kasta ay ka joogaan. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa wacad ku maray in uu ka masaafuri doono deegaanada ay markaani ay ku sugan yihiin kooxaha Al-Shabaab oo haraadigooda laga masaafurinayo. Waxaa la arkayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan ee ka socda ciidan ee waqti xaadirkani ee kuwaasi oo ku wajahan Shabeellada Dhexe oo laga dirayo Jowhar. Cali Guudlaawe ayaa miis ka saaray go'aano waaweyn oo markaani looga hortegayo kooxaha Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda waxaa lasoo warinayaa ciidamo aad u tiro badan inay isku sii gurayaan magaalada Jowhar. Cali Guudlaawe ayaa loo xil saaray in uu dagaalkani horkici doono iyo ciidamo kaleeto oo badan oo markaani qayb kale noqon doono Shabeellada Dhexe kooxaha Al-Shabaab oo markaani ku sugan. Qudha Al-Shabaab ayaa ka war helay ciidamo aad u tiro badan oo kusoo wajahan deegaanada ay ku sugan yihiin, waxa ayna markaani banaynayaan goobo hor leh oo horaantii ay qabsadeen ayna kala wareegeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laakiin culays xooggan ee uga yimid dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lasoo warinayaa inay iskaga bixi doonaan goobahaasi, ayagoona wax dagaal ah aba yaraatay aana la gelin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhacdooyinka laga soo warinayay Shabeellada Dhexe ayaa ah kuwo aad looga argagaxsan. Dadka safareyda ah oo wadadaasi isku xiriiriso Balcad iyo magaalada Muqdisho ayaa noo sheegay in waqti xaadirkani ay arkayaan abaabul xooggan oo ciidan iyo dabaabaadka gaadiidka ee dagaal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee leedahay oo kusii qulqulayo deegaanka Jowhar, oo markaani la doonayo in fariisimaha ugu weyn ee dagaalka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka qaadayso uu noqon doono. Hase yeeshee gulufkani ee lagu diyaariyey Jowhar oo markaani la doonayo in ay dowladda federaalk Soomaaliya uga guuleysato kooxaha Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa waqti xaadirkani in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu doonayo inta uusan doorasho uusan aadin 2026 in laga masaafuriyo Shabeellada Dhexe kooxaha Al-Shabaab ee ku sugan. Hase yeeshee mid ka mid a dadka deegaanka oo nala hadlay ayaa noo sheegay in waqti xaadirkani abaabullo culus oo ciidana iyo gurmidyo ay arkayaan dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan Shabeellada Dhexe kooxaha Al-Shabaab, kuwaasi oo markaani iskaga baxayo goobo hor leh ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kusoo wajahan tahay. Akhbaartan ayaa ah tii ugu weyneed ee markaani kooxaha Al-Shabaab ay dhagahooda ku dhacayo oona iskaga cararayaan meel alla meeshii ay ku maqlaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Tani waxaa mas-uuliyaddeeda qaadan doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaanu doonayaa ciidamada markaani hogaaminaya dagaalka inay noqdaan ciidamo isku dhafan.
Kuwaasi oo doonayo in ay qayb ka noqdaan howlgallada ka dhici doono Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale haddii aan fiirinana, ciidamadii Masar laga keenayo hordhac oo ahaa ciidamada militariga ee u imaan doona magaalada Muqdisho amni xaqiijinta ayaa waxaa dhaliyey muran xoogan, kaasi ay Etoobiya waqti xaadirkani Abiy Axmed oo ka walwalsan yahay ciidamadani lasoo wada ee la keenayay magaalada Muqdisho iyo halka la geyn doono oo la ogaaday. Axmed Madoobe ayaa ka muujiyey culays aada u xoogan ciidamadani lagu soo daabulaynayo Garbaharey, oona la doonayo in halkaasi fariisamaha ugu waaweyn ee ciidamadaasi ay ku samaystaan. Itoobiyaankii Doolow joogay ayaa cabsi ku dhalatay markii loo sheegay in la keeni doono saraakiil ka socda Masar ee Doolow ay ka samaysan doonaan fariisamo culus, ayaga oo markaani isla jaan qaadi doono, abaabulna isla geli doono dowladda federaalk ee Soomaaliya, fariimaheedana ku shaqayn doono. Hase yeeshee Kenya ciidamada ka jooga magaalo Kenya, ciidamada ka jooga Soomaaliya ayaa qudhooda iyagana waxaa loo sheegay in ay waqti xaadirkani suurtagal u noqonaynin inay sii joogaan deegaanada ay ku sugan yihiin, keligoodna ay ahaadaan. Markaani waxaa la doonayaa ciidamo isku dhaf ah oo loo yaqaano AUSSOM loo yaqaano in ay ka howlgalaan Garbaharey ama Jubbaland sida u taqaaniinbo, oo la doonayo in maamul cusub loo dhiso bishan ugu soo wajahan ee sagaalaad ee maalmaha kooban keliya ee naga xigto. Sidoo kaleeto Eritrea ayaa markaani waxa ay ku faraxsan tahay ciidamada la keenayo Soomaaliya ee Masar ee markaani ay hogaamin doono abaabulka kooxaha Al-Shabaab ee ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama horaantii ciidamadani ay ka muujiyeen walaac xoogan dowladaha diriska anaana sida Etoobiya, Eritrea iyo Kenya. Jabuuti oo markaani kusoo biiraysa iyadana waxa ay sheegaysaa inay ku faraxsan tahay ciidamada Masar laga keenayo. Hase yeeshee madaxweynaha Masar Cabdicasiis ayaa waxaa lagu soo warinayaa in abaabulkii ugu dambeeyey ama qalabkii ugu dambeeyey u xirxirayo taliyaasha imaan doona magaalada Muqdisho bishaani nagu soo wajahan ay kasoo degi doono garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan. Halkaasi ayaa la doonayaa in lagu soo dhoweeyo ciidan gaarayo ilaa iyo 300 ilaa 400 oo taliyaal ah oo hordhac u noqon doono ciidamada AUSSOM ee howlgalka ka mid ah Soomaaliya ee Africa. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa doonayo inuu ciidamadani u adeegsado sifooyin kala duwan, kuwaasi oo la doonayo in dalka lagu xoreeyo iyo mucaaradka oo ayagana ka walwalsan waxa ka socda magaalada Muqdisho iyo ciidamadani imaanayo qudhooda aysan ku faraxsanayn. Madaxweynaha ayaana doonayo in waqti xaadirkani ciidanka imaanayo oo asaga u adeegsado siyaasadda dowladda federaalk ee Soomaaliya sida uu kusoo laaban lahaa, maadaama furfuray waqti xaadirkani mucaaradkii magaalada Muqdisho ee la magac baxay Samate Bixinta. Hase yeeshee qudhooda waxa ay soo saareen war-saxaafadeed aada u kulul xalayto, waxa ayna sheegeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu doonayo inuu talada keligiisa keliya uu ku ahaado, uusan u doonaynin inuu talada u furfuro. Dhacdooyinka ka imaanayo waqti xaadirkani Villa Soomaaliya ayaa lagu murunsan yahay sida loo maareyn doono ciidamadani Masaarida imaan doono iyo ciidamadani oo lagu wado in ay tagaan ama fariisamo culus ay ka samaystaan Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, oo weliba loo sii rari doono dhanka iyo Garbahaarey. Cabdirashiid Janan ayaa isagana qudhiisa waxa uu doonaya in ciidamadani qayb kamida loo keeno Beled Xaawo si ay qayb uga noqdaan ciidamada Soomaalida ee halkaasi joogtay iyo kuwa Kenyaanka ah, kuwaana qayb weyn ay ka qaataan howlgallada la doonayo in waqti xaadirkani laga fuliyo Jubbooyinka. Culayska markaani la saarayo kooxaha Al-Shabaab ayaa noqonaya culayska ugu weynaa oo madaxweynaha horaantii uu uga fikiray sidii uu halkaani uga bixi lahaa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Jubbooyinka Jubbaland ee hoos yimaado, maadaama madaxweynaha uu doonayo in uu la dagaalamo kooxaha Al-Shabaab meel kasta ay ka joogaan daafaha adduunka. Saaxiibayaal, dhegeystayaal, wixii amuurahan oo dhan kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Halkaani waa kuu muhiim inaad rukumato bartaan ku laynaa Facebooka ama YouTube-ka si ay kuu soo gaaraan waraysiyada, warbixinada aan halkaani aan kusoo daawacno. Waana kuu muhiim inaad la wadaagto xilli kasta saaxiibadaada si ay u helaan xogaha rasmiga ah ee ka imaanaya Soomaaliya iyo gobolada ku xeendaaban iyo caalamka. Aad baad umahadsantiin.
Ma tahay macallin? Mana tahay ganacsade? Mana tahay dhakhtar? Mana tahay injineer? Mana tahay qof mas-uul ah oo u baahan xilli kasta iyo goor kasta in uu helo Xirfadaha ka maqan. Haddii aad tihiin intaas kor aan kusoo xusay dhammaantiinba, waxaa maantaba inii hayo fursado kala gedisan aad ku baran kartaan muddo gaaban, adiga oo ka noqon doono xirfadle aad u sarreeya oo iska iloobi doono in aad tiraahid: "Kaalay, warqadahan ii qor, faylkan ayaa iga lumay, dukumenti ayaan iska delete gareeyey, mana garanayo halka uu galay."
Taleex Professional College waxa uu inagu soo dhoweynayaa xarumihiisa ku kala yaala xaafadda Taleex iyo inta u dhexaysa isgoyska Dabka iyo Shaqaalaha, gaar ahaan dhismaha Cadaani Tower 2, dabaqa lixaad. Wixii faahfaahina kala xiriira nambarada shaashadda ku qoran si aynii caawiyaan howlwadanada Taleex Professional College.